Cyber security-ga, saad computerkaaga, qalabkaaga dhammaanteed uga ilaalisay. Hadda shirkad u shaqaysana, shirkada uga wacyigelisid wacyigelid dhammaystiran. Videoga video ka horeeyey ayaa waxaan kusoo dhiganay S/MIME ayaan kusoo dhiganay, oo ahaa protocolka secure protocol, aamin sugid ah, kaas oo emailka laiskugu diro, fariimaha emailka laiskugu diro aamin yeelaa. Sidaasaa ka xigta waxaan ballan qaadnay BGP ga oo isaguna lahaa mid la shaqaa ah oo isku shaqo qabtaan mail S/MIME ga. Waana tutorialkeeni 42, waana tutorialkeeni 42aad. Waxyaalihii ama yar weyday ama yar wax ka fahmay, commentiga noogu reebi. Waxay ka fursan weydeen somnet@gmail.com ayaa insha Allah noogu soo diri. Waana tutorialkeeni 42aad. Haddaan yar ku celino emailka, fariimaha laiskugu diro, fariin walo oo emailka laiskugu diro 100% aamin maaha. Sidaa darteed waxaa soo baxaya two common solution, laba xal oo caan ah oo ahayn Secure Multipurpose Internet Mail Extension, videoga hore kaga warnay, iyo Pretty Good Privacy oo BGP oo videogan kaga warrameyn. Videoga markusii dhamaanayana labada farqiga udhexeeya ayaanu shan la isla eegi doonaa, maadaama isku shaqa ay qabanayaan. Hay, BGP ga isagana saddex shay ayuunbaad horta ka ogsoonaanaysaa, wixii dheeriya gadaal baan ka halki doonaa. Horta BGP maxaa loo soo gaabiyey? Pretty Good Privacy. Pretty Good Privacy ayaa loo soo gaabiyey. P da hore waxaa laga keenay pretty, goodna waxaa laga keenay waa G-da, privacyna waxaa loo soo gaabiyey P da kale. BGP haddaad maqashid ama BGP protocol ama BGP system ama BGP method ama BGP technique, waxaasan waa isku macno, waa protocol ama waa technologiyad ka mas-uula amni sugidda fariimaha laiskugu daro emailka. BGP waa maxay? Sida kii hore waa secure protocol, protocol amni sugidda, which kaasoo encrypted the emailka laiskugu diro between device. Waa isku tacriif maadaama isku shaqo qabanaya. Kii hore laba encryption system ayuu dabada ku hayay, kanna wuxuu ku hayaa hal encryption system buu ku hayo, la hash algorithm. Hash algorithm ayuu dabada ku hayaa ama uu adeegsadaa BGP gu. Maadaama inta aanu garanay intaaba isku mid yihiin, bal farqa udhexeeya aanu wada eegno, waan isbarbardhigayna farqiga udhexeeya. Ko horta S/MA waxaa loo soo gaabiyaa Secure Multipurpose Internet Mail Extension, halka BGP loo soo gaabiyo Pretty Good Privacy. Haye, waxaa lagu yidhi S/MA ga ayaa more costly, ka qiimo badan marka loo eego BGP ga, oo protocoladan waa lasoo iibsada, maha helaysid maaha, maadaama xoog iyo lacag iyo technolojiyad bay ku baxday, waa lasoo iibsadaa. Halka BGP ga siduu aamin yeelo emailkaaga shirkad ahaan ama shaksi ahaanba less costly, waa uu ka qiimo yaryahay marka loo eego MA ga. Marka keemaa qiimo badan? S/MIME ga ayaa qiimo badan, halka uu qiimo yar yahay BGP gu. Ma dhawaad iga haysa soo maa? Hay, S/MIME ga yaa badan adeegsada? Waxaa adeegsada industrial use, shirkadaha adeegsada, shirkadaha ayaa adeegsada. Shirkadaas ha ka shaqeyso dhismaha, ka shaqeyso sida Telesom oo kale ama Somtel oo kale ama waxay doontaa noqotee, shirkadaha ayaa adeegsada. Halka BGP ga uu ku wanaagsan personal use, inay shaksiyaadku adeegsadaan. Shaksiyaadka haddaad maanta qofka caadiga tihi, S/MIME ga maadaama qiimihiisu aada u sareeyo, adigoos ku hawlin oo kan personalka ah ee qiimihiisuna yar yahay ee la yidhaha Pretty Good Privacy loo sagayo BGP adeegso. Haye, horta qodob meel ku hayo waxaa jira maanta marka halkaa ila eego, gadaal baan laakiin ka arki doonaa halkaasunbaad insha Allah, laakiin yar ku faanay xogtaada. Waxaan ku yidhi S/MA iyo MU labadooda xogtaadii la fahmayey emailka lagu diray "Assalaamu calaykum" hay, waxay ka dhigaan nidaam aan la fahmayn, oo tusaale kale a 9 plus minus 2, xog aan la fahmayn. Hadduu midho hackerku helay si aan ugu fahmin. Haddaba xogtaadaas si loo dahaaro furayaal bay u baahantay. Laba furaa jira, public key iyo private key. Farqa udhexeeya waxaad ku baran doontaa Security Pluska insha Allah ama wixii kasii sareeya. Laakiin waxaad ila ogsoonaataa un esta haystaa ama ka koobay 124 public key, intaas 1024 fure caameed. Public waa caam maaha, ama waxaa taqaanaa caami weeyaan. Adigu 1024 public keys Ayuu ka kooban yahay, halka BGP gu ka kooban yahay 4096 public key. Key waa fure, publicna waa caam. Marka waa maxay? Fura caameed ah 4096. Marka keeba haddii lagu weydiiyo keebaa fura public badan, waxaa leedahay BGP ga ayaa fura badan. Muxuu furarkan taraa? Gadaal baa insha Allah ka arki doonaa. S/MIME gu waxaa loo adeegsan karayaa shabakooyinka khaaska ee ikhtiyaariga. Shabakooyinka maxaan ku yidhi? S/ME ga waxaa loo adeegsan karayaa virtual private networks, oo laga wado shabakooyinka khiyaaliga ah. Shabakooyinka khiyaaliga ee khaaska ayaa loo adeegsan karaa S/ME ga, halka aan loo adeegsan karayn private good privacyga is not use, looma adeegsado private waxaa jeeda virtual private network. Shabakooyinka khaaska ee khiyaaliga looma adeegsan karayo BGP ga, laakiin only waxaa loo adeegsan karayaa email service, adeegyada emailka. Adeegyada emailka keliya ayaa loo adeegsan karayaa. S/MIME gu wuxuu adeegsadaa mid walba horta saxiixa gooniila, digital signature. Saxiixa anagoo gacanta ku qorna soo garamaysid. Waxaa jira mid uu digital signature la yidhaha oo la yidhaahdo atasxiix arraqami, ama waxaa la yidhahdaa waxa weye waa signature digital ah. Marka S/MIE fariintaada, tusaale marka fariintaada lasoo diro, email lagu soo diro, si aad u ogsoonaatid nolosheena caadiga qaysa ama meel baad haysataa, si aad u ogaatid wiil baa ku yimi wuxuu ku yidhi, ama nin baa ku yimi wuxuu ku yidhi fariinta waxaan kaaga wadaa maamulihii kaaga sayay, si aad u garanaysa in runta iyo inay beenta, inay waxaan been tahay. Haddii uu ku yaalla signaturekiisii ama saxiixiisii, waxaad ogsoonaanaysaa inuu yahay mid run. Haddaanu ku welin, waxaad leedahay orad kasoo saxiixday ama shaambadii kaga soo dhufa sooma inay waxaa run tahay. Marka la joogo internetkana, fariintan si loo ogaado emailka inay ka timi kii dhab tahay, waxaa la egtaa digital signature, saxiix digital ah. Marka S/MIE haddii la wuxuu adeegsadaa Diffie Hellman digital signature, digital signature la yidhaha Diffie Hellman ayuu adeegsadaa, halka BGP gu adeegsado ElGamal oo digital signature, ElGamal digital signature ayuu adeegsadaa. Markaa farqa udhexeeya waad aragtaa. Mar haddaan kusoo celino qodobada ugu muhiimsan aad ka xifdiyeysa, waxa wey haddaad salaas faraqray horta inaad garan karaysa mid walba waxaa loo soo gaabiyey. Qodobka ku xiga, keebaa qiimo badan S/ME-ga? Keebaa shirkadaha loo adeegsadaa S/ME-ga? Kana personalka iyo shakhsiyaadka haysa, kan baana qiimo yar. Kan wuxuu ka kooban yahay 1024 public keys, kana wuxuu ka kooban BGP ga 4096 public keys. Kan waxaa loo adeegsadaa private network, virtual private networks, shabakooyinka khaaska ee khiyaaliga loo adeegsadaa. Kana looma adeegsado shabakooyinka khiyaaliga ee khaaska ah. Kan wuxuu adeegsadaa Diffie Hellman digital signature, kana ElGamal digital signature. Videoga ka xiga intaan iskugu ima doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.